Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay wuxuu abuurtay reer Nebi Aadan, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, iyo isagaa doonaya. War mayaana ayaan taradii shakhsi keliya Ilaahay wuxuu abuurtay reer Nebi Aadan iyuu la doodayaa keligii. Waa mid la yaab leh, mucjisa weeye. Ka shaaha ila cabaya waana hoos u eegaa facaayilkiisa. Haddaba ma ognahay dadkeennan bidaaraystow? Ma ogin, lama soconno. Cabdiraxmaan waa nin madaxweyne ah. Ilaa maalintii kursiga lagu magacaabay wuxuu ku jiray yaa labeeg Cabdi bayna yidhig.
Soo dhawaad, iraado magacaa ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Deeriye, naanistayda waxaa la yidhaha Cabdiyoome. Hase yeeshee YouTubeyada aad baan u jeclahay, warbixinta waddanka joogta yaan ugu xidhnahay. Maanta waxaan ka hadlayaa anigu rayigayga. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jiraa halgan gaara. Reer Nebi Aadan oo dhan buu la tartamayaa oo la doodayaa. Waxaan leeyahay wuxuu ku jiraa maanta yaa labeeg Cabdi bayna yidhig. Ummadda Ilaahay wuxuu abuurtay reer Nebi Aadan buu la tartamayaa. Haddaba innaga shacabkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeenna maxaa inoo eg? Waxaa inoo eg dalkeenna inaannu indha u yeelanno, fiiro gaara u yeelanno. Nin weliba 100 qof wuu noqdaa fikirkiisu, ma garatay? Ka kashaha kula cabaya waa inaad hoos u eegtaa, yacni shucuurtiisa iyo facaayirkiisa iyo dareenkiisa. Hiyigaagu inuu dheeraadaa. Waddankan aynu ku joogno ayaa maanta nin weliba doonayaa inuu wax ka qabsado. Innana ma aragno manaafacaadka ku jira dalkeenna iyo innagaan islahayn sagaariga. Manaafacaadka ku jira iyo dadkeennaan islahayn isu muuqan mayso. Waxaa ku jira baddeenna iyo barrigeennaa dihin. Reer Nebi Aadan oo dhan baa doonaya. Ummaddii u dhalatay arki mayso. Ayaan darradu taasay noqonaysa.
Marka waxaa la indho gaara u yeeshan.
Indho gaara ha loo yeesho. Indho gaar, nin walaba ficilkaaga iyo fikirkaaga fogee dalkaaga. Cabdiraxmaan waa nin madaxweyne ah. Ilaa maalintii kursiga lagu magacaabay wuxuu ku jiray yaa labeeg Cabdi bayna yidhig. Reer Nebi Aadan oo dhan buu la tartamayaa. War kuwa igu beeninaya, reer Nebi Aadan oo dhan, caddaan iyo madow, ayuu la tartamayaa. Haddaba innaga maxaynoo eg? Dalkeenna iyo dadkeenna waynu hoos u eegnaa. Wixii cadowa fikirkeenna waynu fogeynaa. Ka shaaha ila cabaya waana hoos u eegaa facaayilkiisa. Waxaan leeyahay, waar ummad yahay, ummad yahay, isu muuqda. Waar isu muuqda, dalkiinna iyo dadkiinna hoos u eega. War fiiro u yeesha. War fikirkiinnu ha fogaado. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro eed ma leh, waxba loo sheegi maayo. Ilaahiisaba wax u sheegay. Addoonka halkaa ku sawiran iyo caalimka ayay isu taagtay. Ilaahay wuxuu abuurtay reer Nebi Aadan, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, iyo isagaa doonaya. War mayaana ayaan taradii shakhsi keliya Ilaahay wuxuu abuurtay reer Nebi Aadan iyuu la doodayaa keligii. Waa mid la yaab leh, mucjisa weeye. Waxaan leeyahay oo maanta markuu asagu doodaayo, innagu shacabkeennu maxaynu nahay? Maxaa inagu quman? Maxaa inoo eeg? Yaa shacabkeenna maxaa inoo eeg? Maxaa inoo quman? Waxaa inoo quman haddaynu wax kala garanayno, dalkeennu waa biyomareen. Reer Nebi Aadoo dhan waa meeshii quudku ka dhowranayeen. Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Dohagadar waa meesha ka cabbayeen weeyaan. Adaa ku taagan adiga laf waa biyomareenkii dhuuniga xagga shidaalka iyo xagga baddaba. Haddaba ma ognahay dadkeennan bidaaraystow? Ma ogin, lama soconno. Reer Nebi Aadoo dhan baa ku doonaya inay kaa qaadaan, adna ma ogin. Innagii baan isu muuqanayn, innagii dalkeenna iyo dadkeennaan isu muuqanayn. Taa maanta meel kasta oo lagaa soo ardaa fadhiisanayaba cadow baa kaaga jira halkan. Cadowga wadan indhow yeelataa, dalkaaga iyo dadkaaga aad eegtaa. Kashaha kula cabbaya waa inaad shucuurtiisa iyo dadnimadiisa aad hoos u eegtaa. Waar waxaan leeyahay, waar addoonkaasaa ummaddii kaga dhawaajiye oo la doodayaaye. War innagu maxaynu nahay? Masaal dameeraad baynu nahay. Dalkeenna waynu daafacnaa, kor iyo hoos ba eegnaa. Shucuurteedu wayna fogaataa, aragtiduna way fogaataa. Hadday inan tahay iyo hadday islaan tahay iyo hadduu curulo yahay iyo hadduu carruur yahay iyo hadduu dhallinyar yahay, heer yaab waynanu isu taagnaa. War dalkeenna aan difaacno. War soo hooye, inoo soo jid hoggaankii malabkee. War dalkeenna aan hoos u eegno, waynu isu fiirsanno oo innagu aynu isu muuqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.